Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xalay soo saaray digniin culus oo uu diray madaxweynaha iminka xilka haya, Xasan Sheekh Maxamuud. Farmaajo waxa uu soo saaray war uu ku sheegay in dowladda Xasan Sheekh ay dalka khiyaamayso, islamarkaana dowlad uu cadow ku tilmaamay ay u gelinayso arinta hawada maamulkeeda oo xilligiisii ama xilligii Farmaajo la soo celiyey. Waxaynu eegi doonaa qoraalkan Farmaajo ka soo baxay xalay daqiiqado yar kadib markii Fahad Yaasiin iyo Farmaajo ay kala dhaqaaqeen. Waxaynu sidoo kale eegi doonaa dowladda Soomaaliya maxay ka tiri maamulka hawada Soomaaliya in Imaaraadka Carabta lagu wareejinayo ayuu Farmaajo sheegay. Haddaba qodobkaasaanu si fiican u dul istaagi doonaa. Muuqaalkan la gareeya, sii share gareeyo, saaxiibadan la wadaaga, channelkana subscribe dha. Aan ku bilaabo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dowladda Soomaaliya uga digay qorshe uu sheegay in dal kale ay ku wareejinayso maamulka hawada ee Soomaaliya. Golaha xukuumadda federaalka Soomaaliya waxaan uga digayaa, buu yidhi, hirgelinta qorshaha la xiriira in dal shisheeye ay ku wareejinayaan maamulka hawada ee Soomaaliya, taasoo ah tillaabo dhaawacaysa qarannimada iyo madax bannaanida Soomaaliya. Gacanku haynta maamulka hawada, buu yidhi Farmaajo, waa arrin taabanaysa amniga qaranka iyo madax bannaanida dalkeenna. Damaca haatan socda ee Imaaraadka Carabta loogu wareejinayo waxa uu dib u celinayaa dadaaladii nafhurka ahaa ee dibudhiska dowladnimada Soomaaliya. Sidaasuu qoraalkiisa Farmaajo ku yidhi. Oo Farmaajo wuxuu leeyahay haddii Imaaraadka Carabta lagu wareejiyo hawada Soomaaliya waa la khasaaray ee lama faa'iidin. Wuxuu ku muujiyey quus, wuxuu ku tilmaamay wax haristeeda leh, nasiib darruu ku tilmaamay, burbur qaran buu ku tilmaamay, iyo sidoo kale halkii loo socday in dib looga soo laabtay. Soo celinta, buu yidhi, hawada dalkeenna waxaa lagu bixiyey, buu yidhi, dadaal ay hureen khubro Soomaaliyeed, hanti iyo sidoo kale qorshayaal diblomaasiyadeed oo adag. Intaasaa loo huray, buu yidhi. Marka wuxuu yidhi in xilligan ay dowladda Soomaaliya si fudud u tiraahdo Imaaraadka Carabta hawada Soomaaliya iska maamusha waa nasiib darro. Farmaajo hadalkiisa waa sii watay oo waxa uu yidhi: waxaa nasiib darraa, buu yidhi, in dana shakhsi oo aan laga fiirsan awgeed maanta loo burburinayo dhaxalkii ay markaasi wadaagaan shacabka Soomaaliyeed. Calaashan shaksigaasi waxaa loo malaynaya oo laleeyahay waa madaxweynaha iminka xilka haya, Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud, ayuu Farmaajo sheegaya. Marka waa nasiib darra, buu yidhi, in dan shakhsi oo aan laga fiirsan awgeed maanta loo burburinayo dhaxalkii ay wadaagaan shacabka Soomaaliyeed ama arrintaa ka dhaxaysa shacabka Soomaaliyeed. Uu sii watay Farmaajo qoraalkiisa oo waxa uu ku yidhi: qalabka casriga ee yaalla, buu yidhi, gurmadka iyo xarunta maamulka hawada ee Soomaaliya iyo khubarada wadaniga ee ku shaqaysa sanado kooban dalkeena ku gaarsiiyey, buu yidhi, heerka ugu sarreysa ee galaasfa eega ah dhanka hawada, waxay caddayn u tahay, buu yidhi, inaysan jirin, buu yidhi, baahi loo qabi karo in shirkado iyo dalal shisheeye ay la wadaagaan maamulka hawada. Calashaan hadalkaas qodobka haddaan idiin jilciyo, Farmaajo wuxuu leeyahay qalab casriyaa yaalla garoonka, xarunta hawadana waxaa maamula shaqaale Soomaaliyeed iyo khuburo wadaniyiin ah oo shaqeeya oo wax badan ka yaqaana cilmigan iyo sida wax loo maamulo, taasoo naga dhigtay inaanu een noqonno dhanka hawada. Waxayna caddayn u tahay haatan waxaa jira buu inaysan jirin, buu yidhi, baahi loo keeni karo in shirkado shisheeye, dowlado shisheeye lagu wareejiyo, iyadoo oo shaqaale Soomaaliyeed iyo dhulkii iyo qalab Soomaali waxayba la haysto oo markaasi Muqdishoba laga maamuli kara hawada. Qoraalka Farmaajo ayaa dab kayn ama dab kayn galay sidiisa xalay ugu baxay warbaahinta bulshada, wuxuuna qoraalkiisu uu garaacay guri walba uu degan yahay mas-uul dowladda Soomaaliya ka tirsan oo si weyn u dhibsaday, hurdana ila ladiweyday dowladda Soomaaliya xalay qoraalkan ka soo baxay madaxweynihii hore ee Farmaajo. Marka Imaaraadka Carabta ayuu Farmaajo sheegay in lagu wareejin doono maamulka hawada. Tani waxay imaanaysaa xilli maamulka badda ee Soomaaliya Turkiga lagu wareejiyey, haatan hawadii Soomaaliyana lagu wareejinaya Imaaraadka Carabta. Sidoo kalena la sheegay in qorshayaal kale oo shidaal qodista Turkigu wato, dhinacyada kale oo wax soo saarka wadankaana laga yaaba iyagana in dowlado kale lagu wareejin doono, sida ay xamtu iyo sheekada hoysta wararka helayso. Sidoo kalena ciidamo shisheeye oo aan markaasi fara badan ay gudaha wadanka soo galayaan xilli Awal uu qorsheynayay in ciidamada shisheeye ee Soomaaliya intii dalka laga saaro, ciidamada shisheeyaha ee jooga Soomaaliya, kuwa Soomaaliyeed gudaha waddanka la soo geliya. Marka waxaa moodaa Farmaajo iyo xubnaha kale ee Sheekh Shariif ka mid yahay ee waddankan soo hogaamiyey ee marxalado haatan laga adag yahay waddanka kasoo talin jiray inay arkayaan waxyaabo muujinaya in wixii lasoo dheeyay wax ka daran haatan ay timid, oo meeshii loo socday meel ka dambaysa dib loogu laabtay. Marka waxay leeyihiin Soomaaliya dib ayay u laabanaysaa. Marka hadaladoodu waa quus. Sheekh Shariif oo waraysiyo dheer bixiyey maalmihii lasoo dhaafo, isaguna sidaasoo kale dowladda Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu eedayn aan dusha uga tuuray, wuxuuna ku tilmaamay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud midaan dalka la tashan, midaan madaxda la tashan, midaan maamul goboleedyada la tashan, midaan caalamka la tashan, midaan Soomaalida iyo waxgaradka iyo shacabka iyo xildhibaanada la tashan, doonaysana in madaxweynuhu uu keligiis wax walba muquuniyo, awood ku muquuniyo, wax walbaba awood ku jiro. Marka isku soo wada duub, hadalkan Farmaajo ka soo baxay ee ah Imaaraadka Carabta waxaa lagu wareejinayaa hawada Soomaaliya oo dowladda Soomaaliya ama madaxweynaha ayaa si shakhsiyan arrintaas u gaaray, waa shakhsi wax ka yimid, waa warweyn. Laakiin arrintaasi waa la beeniyey oo hay-adda duulista rayidka ee Soomaaliya ayaa qoraal ay soo saartay waxay sheegtay in warkan Farmaajo sheegay uu yahay midaan sal iyo raad toona lahayn oo been ah, sidaasay ku tilmaantay. Waxaana sheegtay inaysan jirin xilligaana duruuf iyo sabab keeni karta in hawada loo maamulka hawada ee Soomaaliya lagu wareejiyo Imaaraadka Carabta. Haddaba maxaa ka dhalan kara haddii Imaaraadka Carabta lagu wareejiyo maamulka hawada ee Soomaaliya? Khubaradu waxay leeyihiin Soomaaliya xilligaani waxa ay dagaal kula jirtaa dowlado faragelin xun ku haya gudaha Soomaaliya, maamuladii dowlado u aqoonsanaya, xiriir u samaynaya. Marka Imaaraadkuna dowladaha saaxiib buu leeyahay. Tusaale, Imaaraadka iyo Kenya waa saaxiibo, Imaaraadka iyo Itoobiyana waa saaxiibo. Marka hadda ka hor madax sare oo Etoobiya ka socota intay damceen inay Hargeysa yimaadaan, mararka qaybtoona ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed aba qorsheeyey inuu Hargeysa ka dego, laakiinse dowladda Soomaaliya dhanka hawada kala dagaalantay Etoobiya, oo dayuuradaha Etoobiya ka imaanaya ee looga shakiyo ama xog la xiriirta laga helay inay shakhsiyaad Etoobiyaan oo sarsare ay Hargeysa keeni doonaan ama Garoowe, hawada laga celin jiray. Laakiin Imaaraadku maantay baa laleeyahay hadduu hawada ku dhigo, marna ma samaynayo in ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo imaanaya Muqdisho, meesha la yidhaahdo Hargeyso, ay celiso, sababtoo ah Imaaraadka iyo Addis Ababa waa saaxiibo aan la kala marin oo wax badan ka dhexeeyaan. Marka madax banaanidii iyo Soomaaliya ee dhinaca hawada meesha way ka baxaysaa baa laleeyahay. Qoraalkan marka wuxuu imaanayaa xilli Fahad Yaasiin oo Farmaajo saaxiibkiisa koowaad ahaa uu isna xalay sheegay in asaga iyo Farmaajo ay ku kala tageen siyaasadda Soomaaliya, sheegay inuusan Fahad Yaasiin wuxuu sheegay inuusan Farmaajo qayb ka noqon doonin ololihiisa iyo kaameynarkiisa iyo siyaasadeed iyo dib u doorashadiisa, haddii markaas musharaxnimadiisa intaba uusan qayb ka noqon doonin. Marka waxaa la leeyahay waa arrin muujinaysa khilaaf cusub oo soo kala dhexgalay Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, laakiin uu Fahad Yaasiin qarinahayo waxa khilaafkan keenaya sababta, isagoo eegaya saaxiibtinimadii iyo wixii lasoo maray oo uu ku tilmaamay inay ahaayeen wax wanaagsan, madaxweyne Farmaajona uu ku ammaanay inuu fursad u siiyey inuu wadanka Soomaaliya u Fahad u shaqeeyo. Marka qoraalka Farmaajo iyo Fahad wax yarba u dhexeeyay markuu Fahad soo sheegay inuu uu Farmaajo isagoo kala dhaqaaqeen iyo markii Farmaajo uu soo saaray qoraalka uu dowladda federaalka ku leeyahay jooji Imaaraadka aad ku wareejinaysiin xeebaha Soomaaliya, waxa u dhexeeya daqiiqado kooban. Marka halkaas ayay taana jirtaa. Si walbaba ha ahaatee, Farmaajo iminka waxa uu ka mid yahay musharaxiinta xilka madaxtinimada ee Soomaaliya, wuxuuna ku nool yahay magaalada Dooxa ee wadanka Qatar, inkasta oo la leeyahay xilligiisii mucaaradnimadii ama mucaaradadii ku furneed iyo isagu siduu mucaarad ku yahay way kala duwan yihiin, oo xilligaas dhaliilo aan kala joogsi lahayn iyo cagajugleyn aan caadi ahayn baa ku socon jirtay oo u diidayba inuu macaanka xukunka u dareemo iyo jagada uu ku fadhiyey. Laakiin haatan isagu sanadkiiba mar ama bilooyinkiiba mar ayuu dhexbad warqada soo qorayaa oo uu ku leeyahay xaaladda wadanka waxaas waxaas kuma habboone, wadanka saas iyo saas ha laga daayo, saas iyo saasna ha la sameeyo. Marka kolley waxaa la filayaa in mucaaradka Soomaaliya ay Muqdisho soo degaan maalmaha soo socda, halkan ay siyaasadda ka kariyaan. Haddii aysan sidaas samaynin, dadka khubarada waxay leeyihiin ma dhici doonto inay dalka doorasha ka dhacdo, mana dhici doonto in la helo siyaasi la awooda ama u babac dhiga madaxweynaha iminka xilka haya ee Xasan Sheekh Maxamuud. Qoraalka Farmaajo uu kaga hadlayo arrintaasi la xiriirta hawada Soomaaliya oo Imaaraadka lagu wareejinayo halkaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Waa mahadsantihiin daawashadiinana, waa ku mahadsantihiin. Muuqaalkan la gareeya, share gareeyo, saaxiibadin la wadaaga. Like iyo share-tu waxay saacidaysaa in xogta ay dad badan sii garto. Marka intaas uu nagu caawiya, annaguna Waxaan ku dadaali doonaa xogaha iyo falanqeynada ugu dambeeyeyba mar walba inaan halkan kusoo baahino. Nabadgelyo.